Waayahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigay. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa qaqabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisa xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiishooda waa joogeen, ciidanka dalna waa shaqaynayay, Maraykanna waa bixinayay lacagte. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheegale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan, waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay Maraykanku muxuu u dhihi waayey garaam baana laka xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka uu xadayaahi wuxuu xadi karaa markuu arko madaxweynaha uu xaday, islaanta madaxweynuhu aa siinaysa, wiilka madaxweynuhu aa siinaya, gabadha madaxweynuhu aa siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asna waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu siday sheegeen weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiishay leeyihiin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen. Weligoodna ayagoo sinti xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragtaa, tuug aragta. Xasan Aweys Baafow wale, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya, garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku roo yahay islaamtayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Horena waa idinkugu sheegay islaant waa u mahma, horena idinku waa maah 10 maahmaahyad waa gaagsaar. Xasan waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey, oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa leeyihi. Markaasay jeekin samaysay, jeekin jeekin inay xabadda kala dhex wadeerta, saasay u qabatay. Say tir, kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa buurbuuray, xagga. Kan hore u weeye, xagga. Kan waa sayskeedii, xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay, bay xabad saa u qabatay. Xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinaya aragtay. Markaasay tiri, "Dumarow, dumarow," oo soo fiir, kaasaa inoo dhaxay tiri, kaasaa ka dhexeeya xabaddaa inoo dhagaalay waa ka dhexaysaa. Sagaal baa halkaa u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya, ciidanka middaa u sheegaya, middaas maamada kale oo aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye, ilmahooda tuugo tahay aana kama dhergaan. Sababtoo ah xoogaaga aabbuhu loo shaqeeyo iyo qulucuu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ila waa tuuganida baratay, moogta. Tuugu waa xirfad la barta wey. Xataa adoon gaaja ku hayn baa waxadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoon gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa waxadaysa. Adoon lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo xaday. Ma maqashay gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka laqaaqa gumudka. Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ee ilmaha wixii lagu dhiiba qajax siinaysa. Waa taa maanta ciidankii, ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta aan siiyo, yaa hadalka ila tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankoodaba dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dheen, war ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xaalufiyey. Wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaarahaygu ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waxaan waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa mushaarkiisa bishii markay dhammaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa. Haddii aan ku rooyahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer.
War aan soo laabto, aan soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa doqon weeye. Tuug maaha, isagu waa xalaal, xalaal quuto weeye. Oo soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya. Madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo. Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bye bye bay dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheikh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baanu wax siinayay. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay ergotoy maqasho, iilka kii dhigay ergotoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeyey inay tahay lacagta ciidanka la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen, adeer, annaga madaxtooyada maanu biilayne, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee. Khayr laainsa Imaaraadku lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen inay lacagta jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bye bye bay dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefsan soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii iyo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdana wuxuu ku yidhi caddeeya in lacagta la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay. Waa caddeeyeen. Markay warqadda soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale afkoodu ka reebay. Moogta inuu caalamka tusuu rabay Maraykanku, ummaddana tusuu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu waa tuso. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxay tahay corruption ka weyn? Nin askariga isaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay guddoomiyii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antalya, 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 Turki, magaala xeebeedka haddii alla ku royahay dalxiiska loo tago ee Antalya baa asaga Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kireystay, waxaa lagu kireystaa markabkaas, waxaa lagu kireystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kireystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa aragtay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staffku ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa middaas wey. Fariintaasi gaarsi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriyo dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa, idinka iyo ciidankii, waa shacabkan la hadlayaaye, idinka iyo ciidankiis arki maysaa sida tii Maraykanku soo dhiibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jebin mayo, balse Ilaahay baa leedihi, Ilaahay baa leedihi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay inaad dhaqaala bixinaysaan. Caawa haddaan idhaahdo intaasoo kuwa ciidanka usoo aruuriya, waa usoo aruurinaysaa, waa ogahay. Laakiin sida tii Maraykanka loo qaatay, Maraykankii baa tiisii la xaday uu keenay, ma tiina loo dhahaya. Marka haddaan idhaahdo ciidanka lacag aruursha, waxay ka mid tahay Sahra Shiine lacag u geeye, fadhiga ugu geeye, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhiganta. Marka idin oran mayo, laakiin Allaa leedihi. Dowladda aad ku xisaabtamaysaan waa midda noocaas. 6 sano oo nin yahay Farmaajo xilka hayay, maalin lama maqashay waxbaa la musuqmaasuqa iyo waxbaa la xaday? Maya, maya. Maxaa kalifayey? Saraakiisha dowladda Soomaaliya u ahayd, saraakiisha miyaa kulligood ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn, aamin ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, isaguna tuug buu noqonaya oo wuxuu leeyahay waxaan la boobayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka bo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya hadduu arko, wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya hadduu arko, agaasime aan tuug ahayn Xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas oga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuuba xagga iyo xagga gelinaya, yaa isaga waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga labada xag baynu ku qabto danta dad way ku kalifaysaa. Marka ilmaha hooyada tuuga tahayna ayagoo dhan wada tuugay noqonayaan. Ilmaha haddii hooyada tuuga noqoto, ayagoo dhan tuugay noqonayaan. Hooyuhu waa abaabshaha ubadka. Xasan xaggee joogaa? Meeshii hooyadu jooga. Haddii hooyadu kaa xumaato, tuuga kaa noqoto, gurigaa waxa ku nool iyo waxay dhasho o dhan tuugay noqonayaan. Marka Xasan waa ilmaha hooyada tuuga tahay, kama dhargee. Ilaahay Soomaali ha aruuriyo. Ciidankii mushaarkii waa laga goostay. Ciidankii Danab ee kumaandada ahaa ee argixisada kula dagaalamayay ee intaasoo dhan la carbinayay, Maraykan mushaarkii iyo haddii alla ku roya saadkii iyo bariiskiiba waa ka goostay. Wax damba kuma bixinaya buu yidhi. Tuugana ma biili kara buu yidhi. Xasanna biili maya anugu. Imaaraadku wixii adduunyo bixinayay oo xasiloonta Muqdisho iyo ciidamadii uu abaabulay oo sameeyey uu ku bixinayey, asna farahu ka taagay, bay bay buu yidhi. Haddeer iyo kow Xasan iyo waxaa iswaraysanaya ciidanka dowladda. Ciidanka baan hadlay. Fariintan marka ciidanka iga gaarsiiyey, fariintan ciidanka iga gaarsiiyey, ciidanka qaranka iga gaarsiiyey. Adeer, waa kuu jeedaa, ma liibaane lagu liibaanaad noqoto heer lagaaga xishoon waayey garaamkaagii, bariiskaagii xunka ahaa ee energyga aad ka raadinaysid ee aad dal ku difaacaysid in la xado. Kuwa xadayana waa kuwa adigu waardiyeynaysid oo aad Cali Dheere iyo haddii alla kuu roya kaba ku tukade iyo haddii iyo karatay aad ka hor taagan tahay. Marka hore, adeer gacal iyo amar baan ku siinayaae, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa tuugan ciidanka nasqaaminaya ee baabi'inta ciidanka ku jira. Nin ciidanka haddii aragtid garaamkiisa cunaya ama ciidanka mushaarkiisa baaginaya, waa ciidan la burburinayo wey. Inta aan la idin burburin, kuwa tuugada ee dhaqaalihiina cunaya oo Xasan ugu horeeyo, inta qabataan maxkamad taaga, inta qabataan maxkamad taaga oo dalka martial law kusoo roga. Waa haddaa awood leedihiin wey, haddaa awood leedihiin wey. Haddii kale markii la inoqabateeyo dhaqaalihii laydinka baakeeyey, wallaahi sida xaalku yahay wuxuu ku socdaa Xamar, waxay ku socotaa waddadii ay madhay Daalibaan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaan ka baqayaa askarigaas mushaarkiisii iyo saanadiisi la goostay rasaasuu gadanaya. Rasaasta iyo hubka markuu gatana, waxaan ka baqayaa Xamar inta la waayo Calidheere qashar lagaga celiyo inay qabsadaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa in Xalane diyaaradaha dhakada sare, dhakada sare ay guduhu buuxsadaan, dhakada sare diyaarad laga saaran yahay inay garoonka kacdaan ka baqaya, ayadoo la qaxayo inta Al-Shabaab qabsado ama khawaarijtu qabsato. Waa sida xaalku inta hadda u muuqdo wey. Hadda wax laga qaban, yaa wax ka qaban kara? Marka saraakiisha ciidanka kuwooda xalaasha ah ee aan qabiilka ku imaan iyo ciidanka laftigiisa hadday iskaashadaan, waxbaa ka qaban kardhaa, waxbaa ka qaban kardhaane. Dowladda inqilaab ku dhufta, xirxiroo maxkamad geeya,